Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaan kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karno xiise way leeyihiin oo waxay ku saabsan yihiin filmada soo socda, jalayaasha xanta la xiriira iyo waxyaabaha kale aan isdhigi karno waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan halkaani. Haddaad warbixinadan ka heshana, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladan u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa la ogaaday xilliga uu xidiga Salman Khan kusoo laaban doona barnaamijka Bigg Boss 16, kaasoo xidiga isbuucan uu ka maqnaa, sidoo kalena uu seegay qeybta Weekend Ka Vaar, kaasoo usbuuci mar barnaamijkaasi lagu soo qaatoba. Salman Khan ayaa haatan waxaa laga daweynayaa cudurka dengue, kaas oo cudur uu xidigani qabo, sidoo kalena uu yahay mid qandho daran hayay isbuucani, kaasoo keentay in xidigan uu qaban waayo barnaamijka. Xidigan ayaa haatan waxa uu la sheegay inuu kusoo laaban doono markay ku aadanta Octoobar 25-keeda oo beritoole ku beegan tahay, isagoo sidoo kale uu yahay xalqadaas inuu beritol oo duubi doono, iyadoo sidoo kale lagu soo qaadan doono isbuuc soo socda. Halka haatanna barnaamijkaasi ee Karan Johar uu qeybtiisa Salman Khan bedelkiisa barnaamijkaasi qabtay ee isbuucan qeybta Weekend Ka Vaar. Markaan xidiga ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo laabto kadib markii xanuunkaas uu haatan la sheegay in xaaladiisa degan tahay oo xaaladiisa lala tacaalayo. Xidigan ayaa sanadkii mar kusoo kaco cudurkaani, sida warbaahinta ay qortay, markaana xaaladiisa ayaa la sheegay inay soo roonaanaysaba. Waagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Akshay Kumar ayaa waxa uu ka hadlay isku dhaca filimkiisa ee sidoo kale filimka kale Ajay Devgan wato, waxaana xidigan uu ka hadlay arrimo la xiriira waxyaabahaasiba. Waa mar kale iyo sidoo kale Diwaaligan oo box officeka ay isku dhici doonaan filmo waaweyn, kuwaas oo ay kala wadaan xidiga Akshay Kumar, kaasoo hogaamiye ka ah filimkiisa Ram Setu, kaas oo isku dhici doonaan filimka Ajay Devgan, kaas oo wato filimka Thank God. Waxayna noqonaysaa markii labaad ee sanadkan ee xidiga Akshay Kumar uu box officeka oo dagaal kula galo, waxaana ahayd markii uu watay filimka Raksha Bandhan, kaasoo box officeka oo dagaal kula galay xidiga Aamir Khan, kaasoo watay filimkiisa Laal Singh Chaddha ee bishii Agoost aana kasoo gudubnay. Xidiga ayaa markaani waxa uu sheegay arrintan inay ahayn isku dhac, hase haatee uu sheegay in qof walba ay daawan karto filimka ay ka hesho, kaas oo ku socon karaba. Wareysi gaar oo Hindustan Times ayaa xidig waxa uu sheegay inuusan jirin wax isku dhac ah. Wuxuu sheegay inaan noocaas loo dhigin. Wuxuu sheegay inay jiraan laba filin, kuwaas oo sidoo kale kala duwan oo isla hal maalin soo baxayaan. Wayna dhacda ayuu sheegay, oo kool hore way u dhacday, wayna dhici doontaa ayuu sheegay mustaqbalka in filmo hal maalin la wada saaro, kuwaasoo filmo waaweyn ah. Wuxuuna sheegay in taageerayaasha ay kala dooran doonaan film walba oo ay u arkaan inuu iyagu ku socon karo, sidoo kale ay daawan karaan ama labadooda way wada daawan karaan oo xidig sii raaciyo. Waxaana sheegay sababta ugu weyn ay tahay in taageerayaasheena ay ku raaxaystaan maalmaha fasaxay in ay filmada ay la daawadaan saaxiibadooda iyo sidoo kale familadooda, ayuu xidiga uu sheegaba. Akshay Kumar ayaa hogaamiye wuxuu ka yahay filimkaasi. Sidoo kale filimkaasi waxaa kala soo muuqan doona Satya Dev iyo sidoo kale xidigta kale Nusrat Bharucha, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Nasiir, kuwaas oo door muhiim ah filimkaasi kulaan. Filimkaasi ayaa waxaa soo saare ka ah shabakada Prime Video, kaasoo la shaqeyneysa Cape of Good Films iyo sidoo kale Lyca Production. Filimkaasi ayaa beritoole oo 25-ka ay ku beegan tahay Octoobar oo Diwaaliga intiisa badan loo dabaaldegi doono ayaa tiyaatara la saari doonaa. Filimkan waxaa isku dhici doona filimka Ajay Devgan ee Thank God, kaasoo Ajay Devgan filimkaas hogaamiye oo leeyahay xidiga kale ee Sidharth Malhotra iyo xidigda kale ee Rakul Preet Singh. Filimkan Ram Setu ayaa director waxaa ka ah Abhishek Sharma. Ram Setu ayaana beritoole tiyaatarada kori doona, iyagoo sidoo kale taageerayaashiisa markaan ay wada sugi doonaan. Waana filimkii shanaad ee sanadkan xidigan loo daawado. Afar ka mid ah box officeka ayaa la saaray oo kan beri ugu dambeeyo, iyo hal filim oo Cuttputlli, kaas oo lagu soo fasaxay qaybta OTT-ga ee Disney Plus Hotstar. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Adipurush ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in filimkaasi dib loo dhigi doono. Sababahan ayaa ka dambeeya in filimkaasi dib loo dhigoba. Tani markii lasoo saaray muuqaalka gooban ee filimka Adipurush ayaa wuxuu noqday filimkaasi mid si aada loo naqdiyo. Sidoo kale filimkaasi dadka ay ku qalqeybsaneen, iyagoona filimkaasi la sheegay inuu yahay filma VFX aan jirin loo adeegsaday. Sidoo kale filimkaasi waxyaabo maldahan loogu hadlayay. Filimkaasi hogaamiye waxaa ka ahayn Prabhas, Kriti Sanon iyo sidoo kale Saif Ali Khan.
Halka Ram, Sita iyo sidoo kale Ravan filimkaasi doorarkooda uu yahaba. Filimkaas ayaa director waxaa ka Om Raut, kaas oo sidoo kale lagu waday in la daawado 12-ka January ee sanada soo socota. Hasaata warar markaan soo baxay waxay sheegayaan in filimkaasi dib loo dhigay. Sababa kala duwan ayaa loo xiriirinaya in filimkaasi dib loo dhigi doono, maadaama iyagoo dhibaatooyin filimkaasi haysato ayaa arrimo kale filimkaani kusoo kordhay. Si wararka qaar ay sheegayaan, Adipurush ayaa muuqaalkiisa kooban wuxuu ahaa mid dadka si qaldan ee arrintaasi kaga hadleen, waxayna u arkeen inuu yahay filim aan si qaldan loo sameeyey, sidoo kalena aan quseeyinba arrimaha Hinduuga, sidoo kalena ay yihiin kuwo ay u arkeen in diimahooda loo gafaayaba. Kaas oo sidoo kale filimkaas uu yahay filim kale oo ay hogaamiye ka wada noqon doona Prabhas, Kriti Sanon, xiddig kale Saif Ali Khan. Haddaba warar kalena waxay sheegayaan in filimkaas sababaha loo baajin doono ay tahay in sanad soo socota maalinta loogu talagalay in filimkan Adipurush la daawado ayaa sidoo kale tiyaatar waxaa la saari doona filmo waaweyn sida Veer Simha Reddy, Waltair Veerayya iyo sidoo kale Varisu, kuwaas oo ay wadaan xidigo magac waaweyn ku leh gudaha koonfurta, taasoo lagu aadin doono maalinta Sankranti, kuwaas oo saddexdaas filimba ay wada qabsadeen maalintaasi, taas oo keenaysa in isbuucaas filimkaasi aysan saari karin, iyagoo directorka uu sheegay filimkaasi uu ku rabaan in lacago badan uu keeno, iyadoo saas ay jirtana filimka in la rabo. Wararka si haatan sheegay in filimkaasi dib loo dhigbo. Veera Simha Reddy iyo sidoo kale Waltair Veerayya ayaa kuwaas waxay yihiin filmo waaweyn ee Telugu oo la daawan doono, kuwaas oo sidoo kale filimkaasi hal meel la wada saari doono. Adipurush ayaa sidoo kale ugu soo biirayo. Haatan filimkaasi ayaa waxa uu si raacsan in uu didmo la kulmayo haddii maalintaas filmo waaweyn lala saarayo. Waxaa la sheegay in filimkaas uu noqon doono filim loo waayo intaa dad usoo daawasho tago, sidoo kalena lagu khasaari doono, maadaama filimkan la sheegay in filmo budget waaweyn lagu maalgeliyo uu yahayba. Inta aynu kusoo xirayna daawada muuqaaladeena maanta aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso leeyihiin oo daawadayaashiina bartaan ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka heshaan warbixinadana leega noo saar si dad badan oo u gaaro. Haddaad ka hesho warbixintaana la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.